صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan madaxda dowladda, agaasimaha guud ee tacliinta sare Professor Aweys, barasaabka gobolka Mr. Maxamed Cali Timbro, salaadiinta iyo cuqaasha, waxgaradka kale, macallimiinta jaamacadda, guddoomiyaha guud ee jaamacadda Beder Professor Mubaarak, waalidiinta, ardayda qalinjibinaysa, dhammaantiin salaanta islaamka ayaa nagu salaamayaa. Assalaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu baa ilaahay. Salaantaa kadib, kolley mas-uuliyiinta idila joogta waxaa sugaysa howlo badan baa sugaya. Waqtiguna aad buu iskaga kooban yahay oo waqti dambeeyay xafladdu inoo bilaabantay. Marka dhammaan waxaan ka codsanayaa kolley inaan hadallada iska soo koobno oo inta yara xogta ah amba inta yara muraadka xafladda tilmaamaysa inaad sheegno. Kadibna insha Allahu tacaala mas-uuliyiinta waqtigooga inoo soo huray, inakuna waqtigooga aan u save garaysano, aan u save garayno inta u hadhay. Intaasi waa iga baraarug. Haddaan u gudbo qodobka labaad, kolley xafladdan waa maanta taariikhdu tahay bishii sagaalaad 2deedii 2021-kii, waa dufcaddii shanaad waxaan u dabaaldegayno biidni Illaahi tacaala. Dufcaddii shanaad ee jaamacadda Beder ka qalinjibisa laanteeda Boorame weeye xafladdani. Waxaa ka horreeyey afar dufcadood oo qaarkood makaankan iyo munaasabadana joogno aan ugu dabaaldegnay. Dufcaddan shanaad waxay ka kooban tahay ay noo qalinjabinaysi ilaa lix kuliyadood iyay ka kooban tahay, lix faculty iyay ka kooban yihiin. Lixda kuliyadood ay ka kooban yihiin waxay kala yihiin kuliyadda shareecada iyo diraasaadka islaamiga, kuliyadda tarbiyada amba educationka loo yaqaano, kuliyadda dhaqaalaha islaamka, kuliyadda maareynta iyo mashaariicda amba managementiga, kuliyadda ICT-da iyo kuliyadda public healthiga amba caafimaadka. Intaasoo kuliyadood bay ka kooban yihiin. Haddaba kuliyadahaas waxaa laga siin doonaa xog guud, kuliyad walba intay nooga qalinjabinaysa iyo kuliyad walba inta program soo hoos galaysa. Kuliyadaha lixda ah ee meesha inoogu xusan, kuliyad walba waxay leedahay waxa loo yaqaano dibloomooyinka hoose, undergraduate-ka, digriiga iyo masterka. Marka darajada koobaad iyo ta labaad iyo ta saddexaadba way, ta labaad iyo ta koobaad iyo ta labaadba way leeyihiin dhammaan kuliyadahan. Kuliyadda shareecada waxay leedahay digrii iyo diraasaadka sare ama post graduate-ka waxa loo yaqaano. Takhasusaadka furanna waa shareecada iyo nidaamul qadaha. Tarbiyada iyadna waxay leedahay diblom iyo digriiba iyo masterba way leedahay. Kuliyaddana takhasusaadka furan waa luqada carabiga ee maanta laga qalinjabinayo, qeybta manaahijta iyo hababka wax loo dhigo, iyo qeybta maareynta tacliinta amba educational managementiga loo yaqaano. Kuliyadda saddexaad waa kuliyadda dhaqaalaha islaamka. Iyadna waxaa furan diblomo iyo digrii iyo masterba way leedahay. Kuliyaddana takhasuska bankinka iyo maalgashiga islaamka ayaa furan. Kuliyadda afraad ee laynooga qalinjabinayo waa kuliyadda businesska. Kuliyaddana laba takhasus ayaa furan, waxa weeye qeybta maareynta mashaariicda amba project managementiga loo yaqaano, sidoo kale kuliyadda accountingka iyo xisaabaha. Iyada sidoo kale waxay leedahay dibloomooyin iyo digrii iyo post graduate bay leedahay. Kuliyadda kale ku xigta waxa weeye kuliyadda ICT-da. Iyadna waxay leedahay laba takhasus, takhasuska IT-da amba ICT-da loo yaqaano iyo takhasuska business IT-ga. Iyadna sidoo kale diploma iyo degree ayay leedahay, laakiin master ma laha. Kuliyadda ugu dambaysi waa kuliyadda public healthiga amba caafimaadka guud. Kuliyaddaas waxaa soo hoos gala hal takhasus, waa nutrition, diploma iyo degree iyo post graduate diploma ayay leedahay. Haddaba programyadaas Aan inii soo xusay waa brograamyada maanta laga qalinjabinayo. Brograamyadaasi tirada guud ee arday nooga qalinjabinaysa brograam walba haddaan naga sheegno, qaybta dibloomooyinka hoose waxay nooga qalinjabinaya arday gaadhaysa 183 arday. Qaybta digriiga waxay nooga qalinjabinaya 112 arday. Qaybta post graduate-kana waxay nooga qalinjabinayaan 60 arday oo iskugu jira laba qaybood. Qaybna waxa weeye post graduate diploma, qaybna waxa weeye master degree. Tirada guud ardayda dhammaysatay brograamyada jaamacadda ee kala duwan ee koraan kusoo xusay waxay noo noqonayaan 355 arday. 355 ardayna waa tirada guud ee brograamyada jaamacadda dhammaysatay sana dugsiyeedka 2020-ka 2021-ka. Ardaydaasi dhammaantood waxay soo qaateen waxalla wixii arday jaamacadeed looga baahnaa uu ku qalinjabin lahaa, hadday tahay saacadihii ardaygaasi uu qaadanayay, hadday noqoto koorsooyinkii uu qaadanayay oo brograam kastaba brograamkan uu ka duwan yahay. Sidoo kale dhammaan waxalla wixii shuruudo looga baahnaa arday kastoo jaamacad ka qalinjabinaya way soo dhammaysteen. Waxaa xusid mudan sidoo kale halkan ardaydaas waxaa soo raaci doona macallimiin tiradoodu aada u fara badan tahay oo khayr Allaha siiyo, dadaal badan ku soo bixiyey ardaydan, oo 36 macallin ayaa jaamacadda ka howlgala. 36-ka macallin waxay isugu jiraan macallimiin PhD oo sagaal macallina oo u badan xagga post graduate ama diraasaadka sare wax ka dhiga, iyo macallimiin master degree oo kuliyada qaybaha kala duwan ee digriiga iyo dibloomooyinka ka howlgala. Sidoo kale culimaaudiin magaalada caanka ah oo Sheekh Maxamed Yuusuf halka ka hadlayay hormood uu ka yahayna waa macallimiinta jaamacadda. Marka macallimiin 36 macallina oo aqoontoodii iyo tayadoodii iyo khibradooda aada u sarraysana waa macallimiintii dadaalka weyn kusoo bixiyey ardada halkan inaga muuqato. Qodobka haddaan ka gudbo, qodobka kale igu xiga waxa weeye, kolley ardadan inii qalinjabinaysa ma maanta inooga qalinjabinaysa jaamacadda ee brograamyada kala duwan ee soo sheegnay kala ah, waa arday dhammaantood annagu wanaagaan u hayno haddaan nahay ka jaamacad ahaan. Waa arday dhaqankoodu aada iyo aada u sarreeyey xaqiiqatan markaa la eego, oo annagu ardayda halkaa joogta hal arday oo maanta ka cabanayno dhaqan xumadiisa amba xeerasha jaamacadda ee discipliinka u yaalla uu qabtay kuma jiro. Sidoo kale waa arday aqoontooda aada u sarreyso oo waktigooga u huray tacliinta. Waxaa tusaale ah, halkan waxaa nala jooga shaqaalihii dowladda, siiba qaybta wasaaradda maaliyadda iyo nala jooga ragga odayaashii. Shaqada waxaa laga rabaa toddobadiiyo marka inay galaan, salaada subaxna way soo geli jireen toddobadii marka si ay shaqadooda uga gaadhaan. Waa ragga odayaasha halkaa inoo fadhiya maanta, waa shaqaale wasaaradda maaliyadda. Waxay noo jooga rag macallimiina oo macaahidda sharciga iyo jaamacadihiina wax ka dhiga. Sidoo kale iyaguna waktigiina u soo hadhay, hadday noqoto khamiista iyo jimcaha iyo maalmaha usoo hadhay, bay diraasaad culyaha dhigan jireen. Marka waxa weeye ardayda halkan inoo joogay waa arday xaqiiqatan aan ku kalsoonnahay aqoontooda iyo khibradooda iyo wanaagooga iyo dhaqankooga wanaagsan aan ku kalsoonnahay. Kolle annagu haddaan maamul nahayna taa waan ka markhaati kacayna. Qodobka haddaan ka gudbo, ugu dambayn marti sharafta khayr Allaha siiyo, waan u mahad celinayaa salaadiinta iyo mas-uuliyiinta dowladdaba. Sidoo kale ardaydana waan u mahad celinayaa muddadaa dheer aan soo wada shaqaynay. Kolle wixii gafe naga dhacayna dhammaantiin, hadday noqoto xagga waktiga iyo hadday noqoto wada shaqaynta kaleba, way naga raalli gelinaynaa. Ugu dambayntii hambali ayaan leenahay ardaydaas, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa xafladda qalinjabinta maanta dufcada inoo qalinjabisay ee shanaad. Dhammaantood waan u hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay cilmiga inii barakeeyo, aqoonta inii barakeeyo, waalidiintiinii iyo ummadda islaamkana Allah inagu anfaco. Dhammaantiin duco yaa naga mutaysanteen. Ugu dambayntiina Ilahay baa subxaana wa tacaala mahad leh manasadan ama munaasabadan maanta sida sharaftan iyo maamuusta lainoogu qabtay, lainoogu hirgeliyey. Bixamdi illaahi tatimu saalixaat, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Maxamed Mar labaad iyo mar saddexaadna.